Madashan ay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya kusoo bandhigaysa adeegyo ay bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabeen oo saddex ah, kuwa oo kale ah adeega wargelin, adeega Waa Kuma iyo adeega kayd, oo midba faa'iidooyin gaara leeyahay, kuwaas oo ay sugayeen shacabka. Haddaba adeegyadan faa'iido noocee ah ayay leeyihiin, sideena loo isticmaalaya? Waxaa sharaxaya Sharmaanke Cabduqaadir Cali iyo Jaamac Xasan Barre.
Marka adeega khidmadiisu waa 50 centi bishii dhan oo bilaa. Markaad furanayso, marka oo ugu muhiimsan bannerkiisu waa kan. Waxaad taabanaysaa *194# ama afargees. Dhamaan waa haystaan baa filayaa business cardka yar ee lagu ku qoran tahay. Inaad la soo baxdaan oo haddeer ila socotaan waa jeclaan lahaa. Markaa intaad taabato, waxaa kuu soo baxaya laba khaanadood oo yaryar. Labada khaanadood marka waxaa weeye af Soomaali iyo af Ingiriis. Shirkadu labada macaamiisha labada luqoodba waxay isku daydaa inay ugu adeegto, ugu turjunto. Marka inagu number 2 bay taabanayna oo Soomaaliga ah. Number 2 markaa taabato, waxaa kuusoo baxaya isdiiwaan geli, khidmadda adeegii iyo intii la qaadayay. Kadibna waxaa taabanaysaa isdiiwaan geli. Haddii lambarkaagu yahay prepaid, waa inay horey kugu jirtaa lacagta khidmadda 50 centi.
Adeega wargelin muxuu sheegayaa? Macnaha af Soomaaliya markii la yidhaahdo wargelin, sheekhana sharaxaad kale ku jira, sharaxaad kale ku jira, horaa lahada. Adeega wargelin markii macnihiisa la fiirsho, waxa uu kuu sheegayaa in warbixin ama information ama xog lagu reebayo, lagu siinayo qofka macmiilka ah. Markii uu waco qof kale oo macmiilkiisa ah, waxa u reebayaa, uu suurtagal u tahay uu reebo fariin sheegaysa hadba xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaad ku wargelinaysaa saaxiibkii ku soo wacay ama macaamiishaada inay aad ku jirto shir.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid Jaamac iyo guddoonka dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA Faysal Qaran ayaa talooyin u soo jeediyey shirkadda isgaarsiinta Golis.
Intay waddanka timina waxay sare u qaaday in ganacsiga waddanku bulaalo, in isku xirka bulshada uu xoogaysto iyo in xiriirka aan la leenahay adduunka intiisa kale uu fududaado, waana ta keentay horumarka.
In moralka shaqaala kor loo qaado mar walba. Waxaan ku talinayaa Golis inay sanad walba qabato shirweyne shaqaalahooda ah oo dadka shaqaalaha ah oo ugu activesan sanadkaas ku abaalmariso si public ah. Taas waxay keenaysaa inay sumcadda shaqaaluhuna kor u kaco, shaqaaluhuna moral yeesho.
Agaasimaha wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdisamed Maxamuud Maxamed iyo duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo xafladda gunaanadkeedii ka hadlay ayaa ku bogaadiyey shirkadda Golis waxyaabaha ay bulshada u hayso.
Waxaan ku bogaadinayaa waxyaabaha badan oo dalka u hayso, sida shaqo abuurka. Waxay sheegeen 1300 oo qof inay ka shaqayso. Waa wax aad u fara badan. Waa kambaniga ugu weyn ee waxaan oran karnaa dalkan ugu shaqaalaha badan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay maalgelinta waddanka qayb weyn ka noqdaan, waayo kaabayaasha dhaqaale qayb ka noqonaysaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa mar walba baahida ummadda haysata iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo waxa loo baahan yahay bay la jaan qaadaan, waa u fekeraan, adeeg bay u sameeyaan, iyaguna waa ka dheefaan, dadkuna waa ka dheefaan. Adeegyadana waxaan filaya insha Allahu tacala in aad looga dheefi doono. Kuwa kale oo aan filayo inay wax weyn kusoo kordhin doonaan dalka oo dhanna inay keeni doonaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.